Laascaanood baa maqan, ciidankii qaranka ayaa jabay. Sababta idinkaa leh, anaa runta idiin sheegayey. Yaa idinla xukumayey? Idinkaa u soo daayey magaaladii Laascaanood, cadowgii Somaliland baa u soo dayseen. 8 bilood baa ciidankii meesha ku hayseen, waa burburiseen. Jawaab kamaydaan muqorin. Ciddii ugu badnayd baa ku dhimatay, ciddii ugu badnaydna maxaabiis baa loo qaatay.
Iyagaa kuwadoo Sacad Muuse kuu geeyey oo yidhi Sacad Muuse madaxweyne nooga dhig, iyana maanta kaa tago. Cid ku wadataa ma jirtee, liq inuu Cabdiraxmaan madaxweyne ee madaxweyne.
Annagaa salaantiintii Habar Jeclo u mahadnaqayna, annagaa nimanka xigaalka ahaa ee magtii bixiye u mahadnaqayna, annagaa salla calee waxa laalihi wixii deelqaafi odaygaasu keenay madaxweynaha, annagaa ka xaal marinayna tolkayo.
Madaxweynihii oo dayaarad la socda, dagaalla xoqaaya le, dad dhan oo reer Somaliland oo mujtamaca oo baarlamaanka ugu badan leh, oo kaa guulaystay doorashadii deegaanada, oo kaa guulaystay doorashadii baarlamaanka, oo waddankaynala leh, yaanay 34 sannadood waxba xukumin oo aanay kursi fadhiisan, Ilaahayna inaga aqbali maayo. Weliba Habar Awal baan u sheegayaa, beesha Habar Yunis ama Garxajisbaa halgankii weynala galeen.
Xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal iyo haldoor ka soo jeeda gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex oo halkan oo hoteelka Daalo ee magaalada Burco kulan warbaahineed ku qabtay ayaa ka hadlay safarkii maalinimadii shalay uu ku maray madaxweynaha Somaliland qaar ka mida gobollada Somaliland. Xildhibaanada, siyaasiyiintan iyo haldoorkan ayaa waxa ay sheegeen inay xaal ka bixinayaan hadal uu maalinimadii shalay jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la xidhiidhay jabhaddii buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale ergooyinkii nabadaynta.
Oo ka soo jeedaa beesha Awalbari ee degta min Hawd ilaa magaalada Berbera. Halkan waxaanu ku qabanaynaa maanta shir jaraa'id oo daaran socdaalkii madaxweynaha ee uu dayaaradda ku soo raacay, ee uu Burco ku yimi, ee uu ka degay Berbera. Socdaalkaas oo aanu u aragnay inay ku jireen ujeeddooyin khaldan oo u baahan in bulshada wax laga yidhaahdo. Marka koowaad, madaxweynuhu wuxuu ka soo degay Burco. Waxa uu ka hadlay hadallo badan oo dhiif leh. Hadalladaa dhiifleh waxaa ka mid ahaa inuu yidhi dadkii buurta galay ee fuulay maanaan saamixin, kuwii soo dejiyey maanaan saamixin, kuwii lacagta bixiyey maanaan saamixin. Waxaanu leenahay madaxweyne, annagaa dadkaagii, annagaa qoyskaagii, annagaa kuwii kursiga ku saaray. Kursiga sidan kuumaanaan saarin. Nin mujaahida baa tahay, sharaf leh, qowl leh, inaad noqotaabay ahayd. Wixii dhacay adiga ayaa buurta dadka ka dejiyey oo oggolaaday go'aankii ay odayaashu kula qaateen. Adiga ayaa ciidankii buurta galay. Kuma lihin dadkii buurta galay way saxnaayeen, khalad kasta ha lahaadaan, khaladkay ku galeen adigaa keenay. Doorashadii 5ta sannadood lagu siiyey ayaad laba ku darsatay. Markaad laba ku darsatayna buurtaa la galay. Buurta farsamo kumaa dayine, xoog baad ku dayday. Iyaguna khalad bay galeen, adna khalad baad gashay. Khaladkaad gashay waxay ahayd markaad oggolaatay eed heshiiska saxeexday, eed nimankii saamaxday, eed magtii qaadatay. Maanta inaad hadasho oo aad xumaan ku hadasho iyo qabyaalad iyo iska horkeenka dadka, xaaraan maqdaca ayaanu u aragnaa. Waxaa kaloonu u aragnaa dad dhan iyo xisbi dhan iyo ummad dhan oo reer Somaliland oo xisbi qarana maalin walba inay ku celistaan Xamar bay tegayaan oo halgankii bay ka soo hor jeedaan, yadana waxaanu u aragnaa khalad. Hadday cidi halgantay, dadkii halgamay bay ka mid yihiin. Haddaan sii taabto beesha Habar Yunis ama Garxajisbaa, halgankii way nala galeen. Waxay nala galeen halgankii SNM. Dadkii ugu mudnaa bay ahaayeen, dadkii raggii ugu caansanaa lahaayeen. Waxaba ka soo gudub, ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdaa waa nin reerkiisu halganka aanay ciidina kaga horraynin. Waa ninkii lahaa, maxaan dhahay, Lixle. Lixle waa isuhayihii ummadda. Waa ninkii lahaa Xuseen Dheere, waa ninkii lahaa Cabdixakiin Sumuni. Waxa ina yacniga dee tiraba male inta ay rag lahaayeen. Marka waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, bahashu ina kaa khaldanto maaha. Inaynu 92-kii ku celinnana meesha ma taallo. Meesha waxa yaalla food inaynu dadka ku kaxayno. Adiga waxaa kaa khaldamaya Maxamed Kaahin.
Ilaahay baa maanta labadiinnaa nin ee mujaahidiinta u reebay waddanka. Ilaahay baa madaxweyneyaal idinka dhigay. Dadkii aa ururin lahaydeen waa ururin kari weydeen. Laascaanood baa maqan, ciidankii qaranka ayaa jabay. Sababta idinkaa leh, anaa runta idiin sheegayey, sababta idinkaa leh. Yaa idinla xukumayey? Idinkaa u soo daayey magaaladii Laascaanood, cadowgii Somaliland baa u soo dayseen. Marka u soo dayseenna 8 bilood baa ciidankii meesha ku hayseen, waa burburiseen. Jawaab kamaydaan muqorin. Ciddii ugu badnayd baa ku dhimatay, ciddii ugu badnaydna maxaabiis baa loo qaatay. Waxa weeyaan ismaan lahayn qodobada noocana ka hadal, laakiin waxa la xoqayo ee dadkaygii wada dhashay lagu xoqayo ayaa aan la seexan waayey habeenkii xalay ahaa. Madaxweynihii oo dayaarad la socda, dagaal la xoqaaya le, dad dhan oo reer Somaliland oo mujtamaca oo baarlamaanka ugu badan leh, oo kaa guulaystay doorashadii deegaanada, oo kaa guulaystay doorashadii baarlamaanka, oo waddankaynala leh, yaanay 34 sannadood waxba xukumin oo aanay kursi fadhiisan, Ilaahayna inaga aqbali maayo. Weliba Habarawel baanu sheegayaa, Habarawaley, Habarawaley, dib u jeesto marka la yidhaahdo, annagoo Maxamed Ciise baa ugu dambaynaa oo bari ugu xignaa. Waxaanu idin leenahay, waar waxba Habar Yoonis dadka ma cunto, ha ka baqanina. Habar Yoonis gamba ma cunto, waa sida dadka, marka la isdilana waa la isdilaa, marka la heshiiyana waa la heshiiyaa. Waa niman geeya kursiga inaynu saarno. Waar ilmaadeerayaal, Habarawaley, dalkan waynu wada leenahay, haadka banneeya. Maanta waa laynaga leeyahay. Anigu waxaan u soo taagnaay dhinaynkii Jaamac Cali Cilmi baa laga wareejiyey chief of staffkii SNM, Cabdilaahi Askar baa lagu wareejiyey. Maalintii 93-kiina Cabdiraxmaan Tuur ayaa laga wareejiyey, Ina Cigaal baa lagu wareejiyey. Ina Cigaal ninkii la hadli jiray wuxuu ahaa ninka la yidhaa Ina Biixi, Madaxweyne Biixi. Annagoo reerkii Ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala oo Habarawala oo ka sii ah Maxamed Ciise oo Ciise Muuse ah, maalin kumaanaan odhan Ina Biixow yaad isku hallaynaysaa, yaad hee isku hallaynaysaa, ayaad waxaan u leedahay, kumaana odhan. War maantaanu ku leenahay adeer, maantaanu ku leenahay, kaama ogolin xadgudub, kaama ogolin. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, sharaf baad leedahay, madaxweynihii shanaad baad tahay, sharaf baad halkaa kaga jirtaa, mujaahid baad tahay. Maantana hadduu Ilaahay ku soo celiyo, dee sharaf iyo cod ku soo noqo, laakiin kala qaybin iyo kala dirid ha ku soo noqon. Anigu waxaan islahaa maalintuu xukunka qabsaday Muuse Biixi waxa uu golihiisa wasiirada ku soo darin Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo aan maalin meelu leexan. Waxaan islahaa wuxuu golihiisa wasiirada ku soo darin Mujaahid Cabdisalaam Turki. Waxaan islahaa wuxuu golihiisa wasiirada ku soo dirin Xasan Guuroo dhintay. Saddexdaa ninee qiimaha badan ayuu Garxajis kaga soo darin, midna kumaad soo darin. War in adeero oo saaxib oo walaal, war cuqdada iska daa, oo waxaan wax soconaya maahee inaga daa. Halkan haddii laga sheekeeyo oo mujaahidiin wax loo qabto, maanta Ciise Curaagtaa wuxuu ku baktiyaya Hargeysa barkankeeda. Ciise Curaagte dhakhtar buu u baahan yahay, lacag ma haysto. Waa ninkii seniorka idinka lahaa, dhakhtar baa u diri kari weydeen haddii Maxamed Kahay. Halkan baan idinkala hadlayaa maanta. Jaaladiid baa bilaa rajo ku dhintay, intaasoo nin baa ku dhimatay. Waxaa halkan yaalla oo agoowoomay hooyadiina dhimatay Maxamed Jaamac Dheere. Jaamac Dheere waa ninkii taliskan qabsaday ee dilay Cadceed dilay. 86-kii ayuu Maxamed Jaamac Dheere hoobiya madaxa goostay. Cid iyo ciirsi buu laayahay. Afar goor baa waraaqiisa lagu keenay. Waxaad garan kari weydeen inay inankaa ina Jaamac Dheere dirtaan. Reer dhan oo halgamay oo madhay weeyaan ayuu ka joogaa. Waxaa halganka ku wada jiray Jacdheere iyo carruurtiisii, Xabeeb iyo carruurtiisii, Cabdijara iyo carruurtiisii. Waa tusaale unba iga yimi. Waxaan anigu kuula yimi Yaasiin Cabdilaahi carruurtiisii ayaan ku idhi, war kuwa awowga u ahaabay wax ka sarcan yihiin. Ninka keliya kurta laga gooyey ee Jigjiga lagaga gooyey ee Xamar madaxiisa la geeyey buu ahaa, ee madax dahaba lagu bedeshay. Waadna aqbali weydey, cid baad qori weydey, cid baad u naxariisan weyday. Halgankaad sheegayso yaa aad wax ugu taraysaa? Ciidanka iyaga qarankaa baaba'ay. Waxaa kuu yimi Maxamed Weere, wuxuu ku yidhi shaqadii baa iga dhammaatay, miinadaan ka shaqayn jiray, war maanta meel lagu qor buu ku yidhi. Maxamed Weere ina Cali Hayaano mujaahidadana uu qabaa. Waxaad ku tidhi orodo Tukaraq tag. Maxamed Weere halgan ugu harsanaa waddanka ma jiro.
Ninkii Tukaraq aad meydkiisa u diri lahayd ma aha. Waxa weeye, Madaxweyne Muuse Biixi, in adeer tolbaynu nahay, xidid baynu nahay, walaalaynu nahay. Hadday cidi wax ku gashatay, anaa ku gashado. Mustafa Maxamed Yuunis, mujaahid Mustafa Maxamed Yuunis, 39 sannadood ayaan ku daba socday. Xooggaygii iyo maalkaygii iyo xiniyahaygii ayaan ku duldhigay. Waxba kumaad noqon. 7daas sannadood baan ku garan waayaad madaxweyne noqotay. Meeshuu falyaallaa midhaa kaan aqaanayna ma tiid. Inaadan waxaan ku leeyahay, la isdili maayo, Isaaq isdili maayo, Somaliland isdili mayso. Waa kuu nacasnimo hadday Isaaq maanta isku qabsado. Nin Xamarna geyn karaana ma jiro, Xamar nin na geyn karaa ma jiro. Waxaan ku xasuusinayaa 2000, adigoo Muuse Biixiya, adigoo Maxamed Kaahina, adigoo inteennii kornayla lahaa, anigoo intay idinka yareerayda ee mujaahidiinta idila socotay. Aniga 97kii waa la xidhay. Sababta loo xidhayna Cigaal baynu ka hornay. Intayad yareereed baa la xidhay, waxaa la xidhay Allaaf baa la xidhay, anigaa la xidhay, waxaa la xidhay, maxaa idhahdaa, sistaa la xidhay, hebel baa la xidhay, waa nala wada xidhay. Sababtana idinka ayaa lahaa oo nalagu kiin xidhay. Ina Cigaal idinku idinka xishooday, annaguna xidhay. 97, 2000 waxaynu diidnay distoorkaynu maanta madaxweynaha ku nahay. Aftidii baynu ka qayb qaadan weyn. War maxaynu Xamar dadka uga eedayna? Waxaynu wax ku nahay baynu inagu diidnay oo YouTube-ka ku jirta oo meel walba in adeer taalla. War annagaa runta idin kala sheegaynaa. War Habar Yoonisna ka baqan mayno, waar Cabdiraxmaanna ka baqan mayno, waar Ilaahay baanu ka baqanaynaa. Waa dalkan waa la wada leeyay. Waar ha la wada lahaadee, waddanku doorashada u sii daa, naxliga ka daa. Berberana waxaad ka dhurtay waan ognay, halkana waxaad ka dhurtay waan ognay. Waxaanu ka nahay xaal baanu maanta ka bixinayna. Ilmaadeerayaal, ha nagu qaadina, madaxweynahana ha ku qaadina. Maxamed Kaahinka yidhi 7 cashuu soconaya hadday dagaal ridaanna ha ku qaadina, annaga waabtiya.
Hadalkii madaxweynuhu horena uga yidhi Hargeysa, shalayna uga yidhi Burco, ee uu kaga hadlayay inamadii buurta fuulay iyo tolkii tolweynihii bixiyey magta. Madaxweyne, arrintaas waa arrin dhammaaday, waxba ha ku xoqan arrintaa. Waxa weeyaan arrintaa niman tola oo goba oo salaadiina oo Habar Jeclaabaa arrintaa dhameeyey. Caadaynoo ahayd ilaa iyo 91kii inaynu nidaamkeenna wadatashi ku dhammayno. Arrinkaa waad aqbashay, magtiina waa la bixiyey, xeerkiina golayaashuu maray, adna waad saxeexday. Gar dabadeed gucmaan dhaqay baa la yidhi. Arrinkaasu qurux kuuma aha, mana wanaagsana. Cidaana walahayna kaaga jawaabi mayso. Salla caleh, annagaa salaadiintii Habar Jeclo u mahadnaqayna, annagaa nimanka xigaalka ahaa ee magtii bixiye u mahadnaqayna, annagaa salla caleh wax laaliya wixii delqaafi odaygaasu keenay madaxweynaha annagaa ka xaal marinayna. Tolkayo Isaaq maanta waa midaysan yahay iyo salaadiintii Habar Jeclo ee salla caleh maanta dee iftiinka u ahayd ba reer Sheekh Isxaaq. Aad iyo aad baanu salaamaynaa, waanu ka xumnahay hadalkaa laydin yidhi. Arrinta apology baanu ka bixinaynaa annagoo awal ah. Salla caleh, xisbi meehi maanta reer awala baan ahay, oday awala baan ahay. Salla caleh, taasuna taa weeye. Waxaan leeyahay madaxweyne, shalayna wakti baa ahaydoo adaa lahaa, maantana wakti kaley tahay oo Cabdiraxmaan baa leh. Yowm lak wa yowm likhayrak ayaa Carabtu tidhaahdaa. Maalina adaa leh, maalina khayrkaabaa leh. Shalayto dee ogolow, Daahir Yaalaba u ogolaadee maalintaadii, maalinta Cabdiraxmaan ogolow de. Salla caleh, rafashada iska daa. Nin dee aan abti u ahay ayaa golihii shalayto wax iga yidhi, Maxamed Kaahin weeye. Horta Maxamed Kaahin madaxaas u isaaray, waa mujaahidkaygii, waa ninkii saddexaad ee dalka ka baxay, waa ninka ka nool saddexdii nina baxay, waa ninka ka nool, zaciimkayga weeye. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, abtaan u ahayo inantaydii baa dhashay, iyanaan kuma lihin dalqaaf inaan la hadlo. Ta saddexaadna waxa weeye, waa seedigayo in adeertay buu qabaa, taana la hadli maayo. Ta afraadna waxa weeye, carruurtiisaan abti u ahay anigu. Maxamedow, intaas oo qiimo leh ayaad ii leedahay, seedi oo abti oo sallaca leh oo inaadan ku jawaabi maayo anigu. Midunbaa si kaa muuqataa in Ciise Muuse ka dhaqaaqay Kulmiyo, cadhadii aad aniga igula dhacday. Sallacale yaa markii Ciise Muuse ka dhaqaaqay Kulmiye ayuu baad istiriyaa ugu ciro weyn Siciid waa nabar gardaro Ilaahay ka dhigay. Taana inaadan waan aqbalaya, abti waan aqbalaya, oo seedi waan aqbalaya, adigana waxba ku odhan maayo. Zaciimkaygii baa to halkaas ii saarantay. Reer Burco waa midoobay, Isaaqna waa midoobay. Abtiyaashayna Laascaanoodna Tukaraq baad joogtay, Muuse Biixow, Tukaraq baad joogtay maalintaad sallacale aad sidaa u socotay ee ay ku wada salaamayeen ciidanku. Shalay bay ahayd. Maxaa inaga kaxeeye Laascaanood? Ila Tukaraq baa badbanayseen. Halkaa talaxumaa taalla, talaxumadaadii waa lagu jabay, Muusow. Intan hadhee Isaaqna ha isku jabin inaadeer, ha isku jabin inaadeer. Dadku garaadkoodii wuu koray. Habar siiya Isaaqba wuu kordhiseen, markaagii waad qaadatay. Marka Cabdiraxmaanna ha ka canjarafaynin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dagaal iyo cid isdisha iyo dhiig uu ku koro mooyaane miyaanu wax kala aqoonin? Dee maya. Hadduu yaqaano 7-daa sannadood sidaa maynaan ahaaneen. Xisbi 15 sannadood waddanka sidaad og tahay u soo hayey inuu maanta yidhaahdo sheekadii uu isagu gunaanaday, inuu maanta yidhaahdo halkan ay wax ka socdaan, ama kambaynariskiisan Burco jooga ay docodoceeyeen Cadow Yuurur iyo Cali Saahid. War Cadow Yuurur iyo Cali Saahid annagaa degan, qasharna ka dhici maayo. 900,000 oo tignika ah haddii aad keento, Habar Yoonis la dagaalami mayno. 13-ka bisha haddaad rasaas nala dhacaysa, intayada hadhay baa Cabdiraxmaan raacsan. Ilaa 13-ka bisha haddii aad sidaa magaranaysaa marinkaa Qasa aad badhaa naga saarayso, wallaahi baanaan Cabdiraxmaan iyo Habar Yoonis ka hadhaynin, waanaanu raacsannahay. Dagaal haddaad ku baaqdana dooni mayno, annagu isdili mayno, dagaalami mayno, walaalaanu nahay, waanu kala yaranu noo. Intii baad karkaarkana weydaarisay, waanu isu nimiyo, dib u kala tegi mayno. Halkaa waxba ma yaallaan. Nimanka kaambeynka gobolkan Togdheer jooga ee xisbiga Kulmiye ka socdana waxaan leeyahay, booraan hadimaha qodin, haddaad qodona ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Waxaan u baaqayaa bulshadaa degan hawdkee walaalaha ah ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Maxamed Ciiseba leh iyo Arabba leh iyo cidda kale degtaba leh. Waar ilmaadeerayaal, haddii maanta ninkuu yimaado uu lacag kugu siiyo dhiiggaaga inuu kursi ku koro, waa dhiilo, adiguna waxba ma dhaantid iyo meel kale toona. Waad arkaysaanoo tii hore uu isagu qaaday buu soo faadhfaadheeyay Gacan Libaax. Gacan Libaax ragga wixii saaray baa ka soo dejiyey, guurtii sharaf mudan baa ka soo dejisay. Inuu ka daba tagaa waa wuxuu kaambeynka ku doonayo. Bulshadaa waxaan leeyahay nabaddiina ilaashada. Saxal baa guuraya, saxal baa tegaya. Dambaabidhadaas dawladdan Ilaahay haynaga hayo. Cabdiraxmaanna ku tasho, Ilaahay baa magaraysaa tiisa qoran, idamka Ilaahay ku tasho. 13-ka marka la footeeyo, 8-da habeennimo Cabdiraxmaan inuu madaxweyne yahay. Madaxweyne liq liq, waa la liqaa madaxweyne. Sidii shalayba aad u wiintay u liq. Doorasho aad gasho tii berigii dhaweyd baa ugu horreysay 17-ka. Intii kale reerka Ciise Muuse la yidhahdo baa ku waday oo Samaale kaa reebay oo Biixi Yoonis kaa reebay oo Shiilaan la hadloo yidhi nooga dhig annaga. Iyagaa ku waday oo Sacad Muuse kuu geeyey oo yidhi Sacad Muuse madaxweyne nooga dhig, iyana maanta kaa tago. Cid ku wadataa ma jirtee, liq inuu Cabdiraxmaan madaxweyne.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.